Arrinta waxay tahay, wasiirka annaga waxaan ka sugaynay hadduu noo imaaday horumarin iyo in laga shaqeeyo amniga deegaanada sidii laiskugu furi lahaa. Arrintaas arrin ka duwan wasiirka la imaaday oo ah in gobolka qabiil ahaan loo abaabulo oo Kismaayo loo weeraray Axmed Madoobe. Odayaashii iyo waxgaradka waxay usoo jeediyeen wasiirka, maadaama asagana waxyaaba badan ay ku tabayaan oo ay ka mid tahay caruur waalidiintood Kismaayo lagu laayay intuu uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weydiisanayo inuu magdhow ka siiyo aabayaashood meesha lagu dilay. Wasiirka wuxuu ku sugan yahay xero ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin oo ku taalo airport Garbahaarey halkaas, sababtoo ah amniga magaalada gacantuu ka baxay, mudaharaadayaa ka socdo, shacab badan oo careesanaya magaalada iskugu soo baxay oo joogitaanka wasiirka diidan. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Shalay waxaana soo gaaray safar nagu soo gaaray wafdi ka imaada magaalada Muqdisho ay horkacayaan wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru duulaha waxbarashada. Labadoodaas ayaana soo gaaray magaaladana way imaadeen xalay ilaa maanta ilaa shalay tana kulamihii waxay la lahaayeen bulshada, waana la kulan.
Maxaa ka soo baxay kulamadii dhacay?
Niyow, kulamada inta badan hadda kulamo laisku afgaran waayo u badan yihiin. Wasiirka qorshaha uu hadda magaalada u imaaday xilli lagu jiro xilli dadka deegaanadan ay colaad ku furan tahay oo isku socodka gobolka uu kala xiran yahay, inta badanna iyo deegaamadii kooxaha shabaabka ay kala jareen, abaarna iyo jirtuu kusoo aaday wasiirka. Waxyaabaha hadda uu wasiirka dowladda dhexe ugu keenayna wax ay dadka hadda ay fahmeen ma ahan. Wasiirka wax colaad iyo qabiil la kicinayo iyo in gobolka ciidamo laga qaado jubbooyinka lagu weerarayo iyo Kismaayo iyo barnaamij saasa aan u cubtumayn uu keenay magaalada iyo dhammaan shacabka.
Maxay yihiin arrimahaasi haddaad noo sheegto?
Walaalow, arrinta waxay tahay, wasiirka annaga waxaan ka sugaynay hadduu noo imaaday horumarin iyo in laga shaqeeyo amniga deegaanada sidii laiskugu furi lahaa. Gobolka Gedo toddobada degmo waa xor waaye, laakiinse degmo degmo u gudbi karto oo isku furan Beled Xaawo iyo Doolow aa ka jirto, inta kale waa la kala dhex degan yahay. Arrintaas arrin ka duwan wasiirka la imaaday oo ah in gobolka qabiil ahaan loo abaabulo oo Kismaayo loo weeraray Axmed Madoobe. Odayaashii iyo waxgaradka waxay usoo jeediyeen wasiirka, maadaama asagana waxyaaba badan ay ku tabayaan oo ay ka mid tahay in 2013-dii dagaal Kismaayo ka dhacay oo shacabka reer Gedo loogu soo bixiyey. Wasiirka hadda waagaas asaga horboodaya soo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, uu madaxweynaha Jubbaland oo xilligaas uu safar kaga maqnaa Kismaayo, inay asaga hadda hor dhigeen inay weydiistaan magdhowgii iyo inuu raaligelin ka bixiyo wuxuu waagaas sameeyey.
Haye, muxuu ku jawaabay?
Wallahi arrintaas mideeda kale waxaa la soconaa wasiirka in 2022-dii xitaa uu ka soo horjeeday magaalada hadda uu talbeeleeda ku hayo inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada lagu soo xulayo.
Waa gartay, haye.
Waxgaradka arrintaasi hor dhigeen, wasiirkana wuxuu ugu jawaabay arrintaas muu haayo, laakiin wuxuu ku hanjabay in go'doomin gobolka la gelin doono, diyaaradaha laga jari doono, Doolow cunaqabateyn la saari doono, Garbahaarey diyaaradaha laga jari doono haddiisan awaamiirta dowladda dhexe usoo aysan dadkan qaadan.
Waa gartay. Marka ujeeddada socdaalka wasiirka ee uu ku soo gaaray Garbaharey marnaba ma qusayso wax quseeya aayaha deegaanka iyo duruufta bulshada ay ku sugan yihiin.
Wallaahi walaalkayow, wax aayaha dadkan iyo deegaankana uu wasiirka uu wado ma jirto. Keliya wasiirka meesha wuxuu la imaaday tol beelaya iyo Kismaayaana laga haystaa, qabiil baa naga haystaa, hala weeraro iyo ciidan baa loo baahan yahay iyo waxaas. Kismaayadana waa meesha uu hadda asaga 3 sano ka hor uu taabacsanaa oo dad badan asoo jooga meesha lagu laayey, gobolka xaqiisiina lagu duusiyey biyaheed. Marka dadkaana dad ka dharagsan waayo wasiir Fartaag iyo wuxuu wado. Wasiirka waxaa la soconaa meeshaan inay ka dhacdo fatahaado, in buundooyin waaweyn oo halboolo u ah ganacsiga gobolka ay go'an yihiin. Arrintaas ayadoo taallo inuu arrimahan hadda keeno oo ay dadkan aysan xilligan dagaal iyo waxaas diyaar u ahayn, ayagoo u baahan kaabayaashoodii loogu dhiso bay kala hadleen.
Waa gartay. Ilaa iyo haatanna magaaladu ku sugan yahay Garbaharey.
Wasiirka banaanbaxyaha magaalada ka socdo loogu soo horjeedo joogitaankiisa, banaanbaxyadaas oo ay horkacayaan caruur waalidiintood Kismaayo lagu laayay intuu uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weydiisanayo inuu magdhow ka siiyo aabayaashood meesha lagu dilay.
Waa gartay. Jawaabna uu laayahay ee doodahaasi.
Wasiirka wuxuu ku sugan yahay xero ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin oo ku taalo airport Garbaharey.
Halkaas uu dadka ku qaabilayaa.
Halkaas, sababtoo ah amniga magaalada gacantuu ka baxay, mudaaharaadyaa ka socdo, shacab badan oo careysana magaalada iskugu soo baxay oo joogitaanka wasiirka diidan.
Maxay u badan tahay marka inuu sameeyo? Ma dib buu isaga soo laabanayaa Muqdishadiisii mase halkaasi abaabulkiisa kasii wadaya? Muxuu idinkula muuqdaa?
Wallaahi wasiirka mid meeshaan sii joogi karo uma eka. Hadduusan beri soo bixin, waxa waaye beri dambe wuu soo baxayaa, sababtoo dadka magaaladaasi way kala taagan yihiin, waa isfahmi laayihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale, marka laga soo tago arrinta wasiirka, beryihii lasoo dhaafay waa tii gobolka Gedo ay ku loolamayeen dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xaaladda guud ee gobolka, degmooyinkiisu iminka waa sidee? Ma saameynta ayaa laga dareemayaa?
Gobolka Gedo gobol waxa waaye ay yaalo xuduud oo xuduudo la leh Itoobiya iyo Kenya. Gobolka si buuxda wuxuu gacanta u soo galay 2012-kii ayaa maleeshiya beeleed dhammaantiis xoreeyeen.
Haya.
Kadibna maleeshiyaadkii joogay ayay dowladda isku dhiibeen oo dowladda federaalka ayay ka mid noqdeen. Gobolka dowladnimada xilligaas ilaa hadda waxba kuma haystaan. Maanta haddii tiraahdo dowladda dhexe waxaan geenaynaa ciidamo, gaadiid airportka lagu soo qaado ma haystaan, oo hubkii qabiilka waagaas oo la qarameeyey keliya ahaa gobolkan yaallo. Wax ay dowladnimada Soomaaliya hadda ay ka heleenna ma jirto, haddii ahaan lahayd maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin iyo haddii ahaan lahayd dowladda dhexe. Dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu horboodayo wasiir Fartaag waa dowladdii gobolkan gaadiidkii dagaalka oo dowladdan dowladdii ka horreysay ay keentay diyaaradaha kusoo daldalay waaye, iyo ciidamadii boodarka joogay oo Gorgor iyo Haramcadka lahaa dib ugu soo qaaday waaye. Wax maanta marka ay kusoo kordhinayaan oo kale ma jirto.
Marka gobolka Gedo muddada 3da sano kusii dhow dowladda federaalka madaxda dalka ka arminayaan, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse, wax ceelbiyood la qoday iyo iskuulo la furay iyo wadooyin la dhisay iyo bulshada u dana oo ay ka qabteen ma jirta madaxda dowladda federaalku.
Madaxda dowladda gobolkan maba arkaanba. Dowladdan hadday indho u leeyihiin arkayaan, waxay kasoo jawaabi lahaayeen ama ay ka hadli lahaayeen kaabayaashii dhaqaalaha dalka, buundooyinka go'ay ayay dowladda dhexe ka hadli lahayd. Marka waxa waaye arrintaasoo weli taagan oo shacabkan ay doomo ku kala gooshayaan webiga labadiisa dhinac, dowladda weli kamiisan hadlin arrintan iyo dhibaatada gobolkan ka jirto. Midda xigto, gobolka wax howlgal ah oo intay dowladda hadda ay madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu qabsada ka bilowday ma jiro oo gobolka gudihiisa lagu sameynayo. Marka gobol iska fadhiyo aan indho loo lahayn buuba ahaaba.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdulaahi Shimbir ninka la yidhahda ee guddoomiyaha gobolka Gedo oo Jubbaland ay sheegtay inaanay xil u helin, magaalada Garbaharey ayuu ku sugnaa in dhowaana ah. Marka miyuu dib kaga laabtay halka mise waa uu joogaa?
Yow, Cabdulaahi Shimbir waa nin markiisii koowaad markuu imaanayo Jubbaland ka socdanay shacabka ay diidanaayeen, annagoo og inuu magaalada kusoo galay xilligaas mooto bajaaj ama mootooyinkan fair county la yidhaahdo. Hadda markii dowladda dhexe uu heshiis la soo gaarayna waxaa laga hor istaagay inuu airport ka soo dego. Waxa ka hor istaagayana waa shacabka. Marka shacabkii oo la caburiyey oo garbaduub loo qabtay oo ciidamo loo adeegsaday ayuu kusoo degay magaalada saas. Laakiinse wax magaalo uu ka og yahay iyo wax uu xukumo ama cid hoos tagto ama cid warqad u geysato ma jirto. Nin shaqaysanayo meeshuu beriiskiisa ka arkay ka raadsanayo waayo oo magaalada joogo, dadka magaalada u dhashana ka mid ah.
Maxaa ugu dambeyn aada la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed Sadabuule?
Walaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa maanteed waxaa kasoo gudubnay dagaal qabiil iyo in qabaa'il isku dhammaadaan. Waana sharaf daro weyn maanteeto wasiirka amniga qaranka oo laga rabay inuu siyaasadiisa geliyo wadamada jaarka saa iskaga dhicin laheen, gobolada naga maqan saa usoo dhacsan laheen, inuu qabiil kiciyo asoo u adeegsanayo isla qabiilkii dad iskugu dhawaayeen. Dowladdana waxaan la soconnaa madaxtooyada in wiigii hore, isbuucii hore ciidamo ku daabuushay Raas Kamboni, sharaf darana halkaas ka dhacday, ciidankii qaranka, ciidankii tacabka badan la soo geliyey oo hubka dhigis lagu sameeyey oo maamul goboleed uu ku sameeyey la arkayey. Midii mid ka daranna hadda inaysan dhicin baan anaga ka digaynaa. Dagaal qabiilna uma soo jeedno. Dadkii hore oo noogu dhintay Allah u naxariisto. Dowladda dalka ayadaa xukunto, sidii dib u heshiisiin ha samayso iyo sidii ula heshiin lahayd Gobollada ka maqan. Laakiinse in dagaal iyo qabiil iyo dad laisku kiciyo, dad walaalaha laisku laayo, waa laga roon yahay. Dowladdana arrintaas inay ka waantoodo ayaan ugu baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leenahay aan u istaagno si dalkeenna iyo dadkeennaba ay u samata bixi lahaayeen, dagaalo qabiilna looga hortago.
Sada Buule, siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadlayay xaalka gobolka Gedo iyo wixii ka dhacay magaalada Garbaharey ee wasiir Fartaag uu ku sugan yahay, ugana waramayay TV-ga iyo raadiyaha ee Shabeelle. Aad baad umahadsan tahay, Sade.
Waa mahadsanta, walaalkay.